Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin? Waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga ilaah inoo nimceyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waa la kala mashquulay, ibni aadan iswaayi, arrinaa kala geys mala dhiino. Qof walbaba maaragta sha'nigiisa iyo howlihiisa uu mashquul ku yahay. Marka soo dhawaada, inaa wada caafimaad qabtiin aan filaa insha Allah. Waxaa idin tusayaa ukuntaas inta ay la eg tahay. Yiryiriis waa ukuntii tuulada. Mar waxay kugu soo toosaysaa waaweyn oo halka xababa maaragtay laba xabo u dhigtoonto, marka qaarkeedna saanay u yaryartahay. Hadba tookadaada marka ay tahay midii kugu soo toosto ayaa ku qaadanaysaa. Marka waxaan dhahay asxaabta Aaramo waan tusaa intaanaan bixin ka hor ayaana loo keenay. Waa safaraana, waxaan u soconaa muxuu ahaay dhowr magaalaan rabnaa insha Allah inaan isku soo marno. Waana raacaysiin hadduu Ilaahay yiraaho. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Adeega ka horreeyey dad badan oo kolajiinkan ku arkay ayaa waxay ku dhaheen: "Naciimo, kolajiinkan abaayo intee kasoo gaday? Intee laga helaa?" Dhammaan qof kastoo doonaayo muuqaalan kasoo sameeyey janalka adigii soo ayaan ku duubay iyo waxtarka iyo sida loo kala socdo. Kan waxa waaye kii ugu fiicnaa oo maaragtay murqaha, seedadka, kala goosyada, asoo magnesium iyo B complexkiisaba uu la socdo. Haddii garbaha ku xanuunaan, sinaha ku xanuunaan, jilbaha ku xanuunaan, aqawyada gacanta, maaragtay wiriqda, yacni xanuun keliya ma ahane. Qof walba markuu da'diisa ay 25, 30 kor ay usii dhaafto, laazim waa inuu maaragtay banaanka ka kaalmaystaa. Haddii qof aad active u ahoo shaqeeyo oo jimacsado aad tahayna, aada ugu sii baahan tahay. Annaga rutiinkeena adeeg walba wuu noogu jiraa. Marka soo dhawaada, safaraa nahay. Dadka nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad idinka mahad celinayna, idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Xaajigayga Maxamedna waa ujeediin. Caruurtii waxaana la socota hadda maaragtay Munawara iyo Micraajarewa. Maryamna waxaa kasii maraynaa iskuulka. Soo wada dhawaada. Marka jazaakum Allahu khayran. Walaalihii waalidiintii hore noola joogay noo soo ducoonaya, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaane yeelo. Walaalayaal, waa ujeedin barafkii uu nagu soo rogaal celiyey, weliba si khayr caadi ahu intuu usoo laabtay oo maaragtay 20 sentimitir uu gaaray. Intee laba maalin wuxuu u da'ayay, maxaa kaa galay oo meel baabuur ka baxo iyo meel caruurta iskuulka ka aadaan iyo meel shaqa laga aado la waayey, albaabki meel laga dego aa la waayey. Marka alxamdulilah, Ilaahay qof walba meeshu jooga ha ku ammaane yeelo. Jazaakum Allahu khayran sidaa noogu soo ducoynaysiin. Wax walba oo khayr oo wanaag oo anala jeceshiin, idinkana Ilaahay ha idin siiye. Walaalayaal, soo wada dhawaada. Channelka subscribe noo saara haddii hore aadan noogu saarin, waa kaa codsanaynaa insha Allah. Nala koriya channelka, sidoo kale noo share garay muuqaalada, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Gabadhiin yareed way xanaaqsan tahay, kursigaas in lagu xiray diidaya. Waxay tiri maaragta sida Munawara ay u fadhisoo kale waa inaan u fadhiistaa, oo kursi maxaa la iigu xinaa? Aniga maanan weynaanaynin, macnaha qof weynaada ma ihi miya? Ma kursigaana maanta dhan yacni December iyo Janaayo iyo February liga daba wadaa? Saas waa. Marka way xisaabtamaysaa oo gabdhihii ka weynaayay maaragtay ay laacaysaa. Waxay leedahay: "Anigana waxaan rabaa inaan kursiga sideyda goonigeyga ugu fadhiisto, iPadkeyga inaan fiirsadaan rabaa. Maxaa aniga qof weyn ahaan la igu aqoonsan la'ya?" Kawarne ka sheekee markii maaragtay la dhalayay, dad badan oo hadda channelkaa nagala socdo way nala socdeen, yacni channelkii kale intoo nala dabaala family. Walaalayaal, aadaa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Safar wanaagsan. Waxaan rabnaa dhowr inaan isku soo marno oo gobol waa soo daahaynaa. Saas ay tahay markii lasii baxaayo, maalinta lagu toosisanayo howlaha, yacni wixii la rabay oo dhan iyo wixii carruurta ay u baahnaayeen hal maraa la isku toosinaa. Safarkan safarka ka horreeyay wuxuu noo ahaa bishii November aakhirkeedii. Inkastoo maalin kasta wadadan aan soo maro, shaqadeeda meesha aan u mara ay halkaan tahay, maalin kasta waa soo maraa, laakiin suuq markaas ma soo aado, shaqaan u aadaa. Haddana habeenimaan soo maraa, habeenimaan haddana kasoo laabtaa, maadaama aa ogtihiin aniga qof habeen shaqeynaa ahay. Qofa maalin wuxuu isoo qoray: "Naciimo, hurdada aaday u fiican tahay abaayo, maxaa habeen u shaqeysaa?" Habeen waxaan u shaqeeya in badan waa kasoo hadlay. Dad badan waa isoo weydiinayiin, anigoo kasoo jawaabaa ligu soo celinaa, ligu soo celinaa. Waa iga naxaysiin maaragta, waxaa isleedihiin maxay aheen habeenkii hurdada way aaday u fiican tahay. Iyadaa xataa kasoo hadashay Naciimo oo tiraa hurdada habeenkii aaday u wanaagsan tahay. Waan ka hadlay oo hurdada habeenkii inay aad u fiican tahay. Channelka adig isoo waa ku duubay. In badan qof kastoo maaragtay dhafar badanna ay maaragtay dhibaato uu kala kulmaayo, laakiin ani wixii waa isku dheelitirinto. Waxa waaye caqligaa yeelo, adeegaadana wado camal, ma fahanti? Caqligeedana waa wataa, adeegeedana waa wataa. Marka insha Allah maalmaha aan joogane hurdadayda yani ma geliyo, muxuu ahaay, shakshak ma geliyo. Inta aan hurdaayana hurdada iga badato dadka ku xanuunsadaan ba ahay oo ma jecli hurdada aad u fara badan. Jirkayga intuu u baahan yahay waan garanaa. Aad u mahadsantihiin. Yacni dhowr waxaan isku soo marnay magaalo, ma soo duubin. Maryamaha iskuulka kasii marnay, meel kalaa marnay, meel kalaa marnay.
Kadibna suuqaanaan soo marnay, borotiinkiyaa naga dhamaaday oo maaragtay jimacsiga kadib aan qasano. Midba midaa la fiirinoyaa. Marka kii hore aan u qaadan jirnay le maa qaadanayna mise mid kale aan qaadana? Sababtoo midka aan qaadan aad u fiican yahay, qaybta murqahana wuu fiican yahay, qaybta recoverka oo inaad beri jimacsi rabootid na wuu u wanaagsan yahay. Midna waxa waaye carbiska xoogaa 50 gaarayo, midna carbiskiisa yar, laakiin borotiinkiisa awood laho aad u xoogan. Waana ka dareemaysaa jirkaada inaa maaragtay firfircooni iyo awood markaa jimacsatid oo saunada aa geshid oo aa kasoo baxid, halkaada maaragtay caag aa soo qasatid, subxaan Allah, qof kalaa noqonaysaa. Horaa ka dareemaya awood, dhidid, dhul kuleelo ahoo maaragtay oo firfircooni leh ma ku noolin. Waxaan ku noolnahay dhul aad qaboob u ah. Qofka hadduu marka iska sii indhatiro caafimaadkiisina aaday halis u tahay. Marka insha Allah walaalaha naguna nool qaboobaha, walaalayaal, borotiinkiina haddii cunto ay noqoto, hilib oo noqdo, hadduu maaragtay kalluun noqdo, haddii maaragtay dooro ay noqoto, borotiinka haddii borotiinka kaleento oo kaabayaasha ah kor u qaada. Midda kale oon qof walba aan ku dhiirigelinayan waxay tahay, yacni dadka hadda dalka jooga xataa waa laga soo sheegaa in oo dheefitamiinkooda ayagoo dhul qoraxeed ku nool ayaa haddana dheefitamiinkii uu eberka yahay. Maxaa ka dhihi leedeen dadkan hadda maaragta meesha aan ku noolnahay ku nool, haddii aysan qaadanaynin dheefitamiinka, inta in la eg halis jirkooda ku imaan karto? Yacni waqtiyadan oo winterka waa waqtiyada depressionka, stresska, maaragtay qoraxda waxyaabo fara badan oo ay noo hayso oo laga helaa jiro. Haddii marka aadan isticmaalaynin dheefitamiinka, waa kugula talinaa weliba waqtigan winterka cadadka 100 microgram ha ka yareynin. Maalin dhaweed qof ay warsanayaan ciima 10 isticmaala, inaan ka badiyo maa loo baahan yahay. Aniga inta aan isticmaalo mar walba waa ni tusaa maaragtay channelkan. Kolley channelka caafimaadka ma aha, laakiin dad badan oo xagga igala xiran, intan igala xiranaa jiro, waa idinka faa'iideynoyaa walaalayaalow. Haddii aad doonaysiin maaragtay energy, caafimaad, firfircooni, hurdo fiican, muxuu ahay awood, caruurtana siiya, idinkana maaragtay isticmaala. Hadda waxaan idin tusoyaa meel waxaan ku jirnaa parking ahoo cunto iyo baahiyaana qabatay, adeegaa looga baahan yahay oo markaas aan safarka kusoo cunno ay kasoo gadanooyiin maaragtay caruurta dukaankay galeen. Waxaan idin tusoyaa marka dheefitamiinka parkina ku jirnaa. Ani micraajir ayaa hurdooyso oo aan diidaa maaragtay inaan dejiyo parkinka. Marka waxaan idinku tusoyaa dheefitamiinka inta anaga isticmaalno waa 100 mujeedid, 100 microgram. Maadaama aan baadiye degannahay anaga oo maalin kasta suuq aanan tegaynin, inuu naga go'o ma rabno. Waxaan soo gadanaa 240 xabo mid ay ku jirto. Waa ujeedin, 240 xabaa ku jirto, cadadkiisana ma aragtay waa 100 microgram. Haddii 10 aa cunaysid oo xataa dadka qaarkood waxay soo gataan midka ama strawberryga lagu sameeyey ama blueberryga iyo waxaas oo sokorta xoogaa lagu soo macaaneeyey. Waxaas walaalayaal iska daaya oo waxaa gadatiin midka awoodda leh. Waa ujeedin, lihakset luusto iyo immuunijärjestelmä ku qoran oo laga wado murqaha, lafaha iyo difaacaada oo dhan inuu kor u kaco. Haddii difaacaada uu kor u kacsaneen, wax kasta kaa faa'iidaysanayo. Maaragtay hindhis qofkii yidhaha ka daba dhehaysaa inaa haddii aad simbirixatid maaragtay aad dhulkan slippery waay oo maaragtay aaduu waxa u yahay sababax u yahay barafka xiliyadan hadda oo December iyo bisha soo socoto January ilaa February awalkeeda xataa waxa waaye waqtigii dhacooga halista ahaay wa qabow ziyaadaa dhacaya, lafihii murqihii waxay u baahan yihiin awood oo kulul. Marka aad maaragtay borotiinka qasatid, magnesiumka iyo muxuu ahay D fitamiinka, laazim inaad maaragtay awooddaada kor ugu qaadid waaye. Soo gada marka insha Allah. B complexna wuu naga maqnaa iyo adi kaabayaal kaleento maaragtay naga dhidhinaa oon soo gadanay. Lifeka anaga kasoo adeegnaa oo muxuu ahay aan kasoo gadanaa kaabayaashan. Waxaan u ahay macaamiil, maxaan ku leeyahay number. Markii ay wax soo jibiyaan way isoo wacaan, way isoo sheegaan, message ay isoo diraan. Kadibna haddii markaas fursad aan u haynon maalin aan suuqa u socon ay tahay waan tagnaa, haddaanan u soconinne waa iska skip gareynaa oo maaragtay markii aan tagnane mar kasta waxaan ku leenahay bonus oo maaragtay xoogaa wax naga jibinayo. Alxamdulilah, borotiinkaas ayaan tusoyaa, 34 gram aa ku jirto maaragtay borotiinkan qaadada ku jirtaa la qiyaasoyaa. 2 kilogram oo kala nuuc ahaan soo qaadanaa, marmar mar waxaan soo qaadanaa 4 kilogram. Yacni hadba waxay ku xiran tahay suuq aadowgeena, waa sii ognahay ma hoos yacni markaas marka ku xigto oo aadi rabno. Haddii aan isdhahayno markaas marka ku xigto waa ka gaaraysiin 2 kilo idinku filan tahay, kaas wuxuu toos ugu socdaa murqaha, kan kalena wuxuu toos ugu socdaa yacni palautuminen recover, yacni in aan biri jimacsiga aadan jajab iyo culeys iyo xanuun iyo aadan ka dareemin. Isla markii markaa bagtid saunadaada galaysaa, haddaa saunada gelin ka horna waa qasan kartaa, haddaa sauna haysanin waa qasanaysaa. Marka insha Allah waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow.
Dadka nagu cusub waa idin soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan. Maalmaha muuqaalo idinma soo gelino, ogtihiin, horeyna waa uga cudur daaranay, waa sii sheegnay. Insha Allah biidnillahi alkariim fasax markaan soo galno yaan aad usoo gelin karnaa oo laisma helaayaba oo rutiinkii aan idiin soo gelin laheen gurigiiba laiskuma helaayo oo laiskuma arkaayo. Sidee marka jidkaaba laisku dhaaf weya ayaa hay bax salaama waa sii baxay, mugdiyaan ku baxaa, mugdiyaan kusoo galaa. Marka insha Allah aan soo duceyno, qof walba meeshu joogo Ilahay ku ammaan yeelo. Su'aalaha wallahi farada badan ay soo wersanaysiin kulligood waa ujeedaa, maaragtay inaa idin quursanaayo. Quursi waa la yaqaanaa soo maahan? Maaragtay inaa idin ignore garaynayo aa u malaynaysiin ma aha. Wallahi cidna ma ignore garaynoyi. Su'aal ani aan aqaano jawaabteeda inaan ka hadlo weligay cidna kuma fiirsan, laakiin sha'niga iyo shu'uunta iyo shaqada meesha taa qof meeshaan kusii maaragtay habeenkii kusii socdo, subaxii waa agberigiin meeshaan kusoo socdo, labada mar on sii socdo soo socdo waa mugdi. Adoo marka mugdigan ku nool haddii aa istiraahid cuntadeydina si fiican maaragtay kama naxaay, fitamiinadeyda kama naxaay, borotiinkeyga kama naxaay, maaragtay macdanteyda kama naxaay, halis kale leedahay. Wallaahi qoraxda dadka maaragtay nicmada marka ay haystaan ma dareensano. Soomaaliya markii aan joognin qoraxdaasa wax ku haysa ma isdhehays, isma dhehaynin. Maalintii dhar inta la dhaqdo la waro oo roob ku yimaado oo qoraxda maaragtay ay daruur noqoto ayaa la dhihi jiray, maxaa dhacay maanta qoraxda ma soo bixayso, dharkii way ii qalali la'yihiin. Dharka kaliya lagu dareemi jiray. Iyo markii galey la tumo oo maaragtay galeyda banaanka la rabo in baafka lagu shubo maaragtay qalasho iyo waxyaabahaasaa kulley qoraxda loogu baahan jiray. Looma malaynaynin inay jirkeenaan maaragtay caafimaad ay u hayso, lafihii iyo murqihii iyo stresskii iyo maskaxdii iyo meel walba inaan ugu baahannahay qoraxdii looma malaynaynin. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri. Dadka qoraxda ku nool walaalayaal si qurux badan u qaata qoraxda, inkastoo guryihii dadka isla dedegan oo kale ee hadda halis tahay oo yacni lisku aamini karin. Haddii qof kula degan aad maaragtay qoraxa isu dhigaa tiraahid wow ku duubanaaba birin lacawkaa korkaada ka dhalinaa, lacaw korkaada ka dhalinaa. Saacadda ma jeedin, waa shantii oo rubac dhiman, yacni 16:46, waana u jeediin mugdiga maaragtay isha farta waaye ayadoo baraf jira weliba ay saas tahay. Haddii barafka maaragtay uu dhalaalo oo meesha ay sii noqoto baraf la'aan, iftiin bartiis ma jiraayo. Marka muuqaalkana ma raba inaan insha Allah sii dheereeyo. Waa idin salaama walaalaha janalka Aramow. Yacni gurigeena imaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri, Ilaahay uuna soo aruuriyey. Hee qof wal meeshu jooga Allah ku ammaano yeelo. Intaas iyo nabadgelyo walaalayaal, isu soo duceyno, qeybka aan isku soo duceyno. Janalkana subscribe-ka noo saara oo maaragtay waxaa bilaabanayo sanadkii 2025-ka oo 24-kii gadaalaa marinoynaa, waxaa ka dhiman 13 maalmood. Marka insha Allah janalka subscribe noo saara, nala koriya, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaaladan insha Allah maalmahan waa soo geli doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.